Nimaan yaab arkin baa yiri waan yaabay. Yaaba muu arag, muxuu ka yaabay? Yaa hadalkii Ugbaad Aragsanay. Axdu waa ceeb, nicna waa laga ballama. Waryaaraheen, waxaa idi weydiiyey, anuu laandariska lama hadlayo, laakiin qofka reer Somaliland ahayn baa la hadlaya. Warheedha walaal macaan, waxa Somaliland ka dhaca waxaan ahayn ma haysaan miya? Midda kale, Somaliland wax ka dhacay reaction bidixlayaashaan la hadlaya. Somaliland waxaa lagu xiday Xamar, maxaad u qaaday? Now baan soo duubaya hees Xamar. Hadda now asoo dharkaa ma xidhni ayaan Xamar soo duubayba in la xidho. Dad baa idinku jirta, wallaahi oblaa oo talaa qalbigaad ka bugtaa. Midda kale, waxaan arkay oday weyn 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 oo leh Garxajisow kaca. Ugbaad waayo horta xaggeyse ku xidhan tahay? Ma waddan shisheeye ku xidhanta mise waddankeedii bay ku xidhantay? War anagu rabbi iyo rag baan leenahay, qabsada haddaanu qaldano, rabbi iyo rag baan leenahay, ma fahantid? Ta kale, odaygaaga weyn markaad leedahay kaca Garxajisow, Garxajis waddankan aad arkayso iyagaa ka taliya. Waddankan aad arkayso cid ummadaba fadhiisato, iyagaa ka taliya, ma fahantay? Maaha adduunka intaa leeg. Anigu Garxajis baan ugu jeclay because waa ree abtigay, ma fahanti? Ugbaadna haddii la xidho iyo haddii lasii daayaba, idinka shaqadiina ma aha. Goboladiina iyo wadankiina waxaa ka dhaca inaad danaysaan ood u fiirsataan. Armay idin fiicanta, armay idin fiicanta intaad saa Somaliland usoo eegsa. War hablihiina haddaa wax ku samaysaan, horta bahdilba waxaa idinku filanba. Wadankiina hadday wax ka dhacaan, anagu social media ma keeno, badiinana ma soo galo, waaba idin yasnaaba. Idinku maxaad noo doonaysaan? Ma idin rabnabe. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyo cadiim. Waryaadhahen, shaqo ay shaqadiinii ahayn baad haysaan, ma istiraadin. Ugbada Aragsana waa naag Garxajisa oo laabtaa ka xaragoonaysa, saaxiib, ma fahanti? Haddii hadda lasoo dayn waayana, berri baa lasoo daynaya, ma fahanti? Waana calankeedii iyo wadankeedii bay ku hoos xidhantay. Ha ku soo tumba raacinays. Ugbada Aragsan baa hees Xamana qaaday, wadanka kasoo degta, maksasaa loo eegi waaye, ma fahantay? Haddii iminka waxaan lagu xidhayaa dhib ay yihiin iyo haddii aanay ahayn, walaal, idinka wax idin taala maha. Laan daris keliya doodga. War layfafkaa soo furanaysaan waa arkaya. Layfafka haddii soo reer Somaliland ay furtaan, ikhtiyaarka iyagaa leh, siday wax u arkaan iyo say doonaan ha hadla. Laakiin adigoo Somalilandan ahayn, seed uga hadli kartaa arrinta Ugbaad? Seed uga hadli kartaa badayda? Seed uga hadli kartaa wax Somaliland ku saabsan? In badan baa idinka xishoonay, in badan baa idinka xishoonayay. Isku xishooda, dad waaweyn baa tiine, dad bahdilan baa tiin, dad qalbiga ka bukaa tiin. Somaliland waxaa cugtadlan, wallaahi idinkaa oo bilaahi idinka ah oo kaalay. Somaliland nacabkeedu badana oo haddaan nina anagu Soomaaliya kuma biirayno oo anagu waddan gooniyaan nahay, ma waddada noogu xaarasaan? Waryaarheen, wuxuu social media beriba uu maaragtay hawada ka bixi karaa ya, laakiin mar kasta waxaa la ilaashada waa sharaftaada. Midda kale, waxaan arkay ninka Dayax Daluunsho la idhaahdo, meeshiisiiba waxay noqotay Somaliland dhigahad. See adoo nina usoo dhiga hadlaysa? War nin baaba tahaybe, ma waxa lagugu xamanayaa dhabade? Ya maamayaraad is haysaanoo maamayar isagoo soo dhiga hadlaya maad aragtay? Isagoo hadalla qaldan soo qoray maad aragtay? Isagoo waddankiina wax ka sheega ma aragtay? Fucking person baa tahay, wallaahi qalbiga ka bukaata. Waxaa ma idiin sheegaa, waryaal, laandariska oo keliya taa ikhtiyaar u leh inay ka hadlaan arrinta Ugbaad, laakiin adigoon laandariska ahayn kama hadli kartid, badeedana ma soo geli kartid, ma fahantiin? Waad hadli kartaan, laakiin ficil ma raacin kartaan. Aniga haddaa awood leedihiin ama aad wax qaban kartaan, dee waxaad leedihiin Ugbaad baa saa loo galay. Intaad soo boodaan maa u timaadaan Ugbaad? Bal iska dhaaf wax kale, ma soo eegtaan oo keliya? Waryaa, Ugbaad waa naa Garxajisa, waryaa, oo laabtaa ka xaragoonas. Cid saa u eegi karta, cid feerin kartaa ma jirto, ma fahanteen? Maha annaga rabbi iyo rag baan leenahay. Aga waryaa, waa nagu soo kala qabateene, kala qabadka joojiya, saaxiibayaal. Askar hala ahaada, waad igu kicisan dhiigga, waxa dhintaa tihiin, wallaahi bilaah. Anu laan dariska hadday hadlaan waxba uma arko, lifekooga ma ka arko, laakiin anigu waxaan la yaabay oday weyn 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 oo caloosha intaan la egtay oo tiisiiba daryeeli waayey, iyo nin hablaha yar markay islaayaan dhexda u gelaya markuu waddan dhan wax ka sheego. Maanta dhaweyd ka xishoonina, xishooda. Waxaad soo saad u dhaqantaan baan u dhaqmanaa, walaalayaal macaan.
Qofka kaa xishoon waaya lagama xishoodo. Qof kastana halkuu ku dhigtaa la dhiga. Arrinta badaaragsan mar dambe kama hadli kartaan. Fucking person baatiin. Xasamidaba dhiiga kugu kicinaya inaad armacaanta dhiigga adigu kiciseen. Bal heesta Xamar hadda iska soo duubay cidday xidhay eega.